Kulankan oo ay yeesheen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay ku duceysanayeen uguna diyaar garoobayeen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu qabtay deegaanka Weylawad oo hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Kulankani oo la isaga kala yimid gobolka Hiiraan isla markaana loogu diyaar garoobayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ku dhuumaaleysanaysa aagga Jiinka ayaana looga arrinsaday. Xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan, maamulo ka kala yimid degmooyinka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqan ayaana ka soo qayb galay kulankani ducada ah. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka, waxaana ay sheegeen in ay ciidanka deegaanka mar waliba garab taagan yihiin.
Waxaan rabaa meeshaan waxa looga tashaday ama beeshaanu iskugu timid waa walax gobolladu lala qabaan, waa walax islaamku lala qabo, waa jihaad khawaariidaan meesha iskaga warsanayni, jihaadkaas khawaariidtaan isku warsanayni. Hoos loo male, koraa loo leeyahay, hoos loo male, koraa loo leeyahay. Ilaaha ku mahadsan wixii haddii Ilaahay ku leeyahay kuwaas wax gaarsiiyeenna Ilaahay ha u naxariisto, waaba u naxariisanayaa.
Waxaa la yidhi dagaalkaasu wuxuu tegey sakiira gowracow tegey, isdil waa dhaafi, gaadiilo waa dhaafi, sakiira gowracow tegey. Wuxuu tegey xoolo xawayaana in la birbireeyo. Waxaan masale ku maqlay nin baa waxaa yidhi war reer ma colowdeen? Haa uuri. War maxaa iska layseen? Ciyaalkii baan iska layno, naagihii baan iska layno, waan isqarribnay uuri. War ma coloobino uuri, haddaana ciddii idila colowdo xoolahoodii baan anada wasiinaha, ma coloobino uuri. Meeshaasuu taagan yahay dagaal colaadaynu. Annaga marka waxaan leeyahay, annaga marka waxaan leeyahay muslinka Ilaahay oo nuu lala dhashay oo ehela aan ugu baaqaynay inaan aan kulankaan ugu baaqaynay, asaguna halala qaba khayrkaas. Kuwana dhibayane waa iska dhicinaynaa, shanta farood iyo gacnaha iyo lugahaan la gelayaa insha Allah haddii Ilahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii webiga iska dhiciyaanaa la yidhi, webiga waa Xawaadloo dhan baa degan, laakiin dadka ku badanaan ka mid nahay. Cadowgii wuxuu deris nagala noqday biyaha dhinaca qoraxsimow ka jiraa, webigaa noo dhexeeya oo 20 mitir hadduu bata ah, waa soo gudbayaan ilaa Aboorey tegayaanay ka dagaalayaan. In meeshooda lagu celiyo, meeshay joogaan loogu tago, laga dheereeyo daanta webiga, saasaa lagu talagalay haddii Rabbi ka dhigo. Xawaadloo dhan weeye, waa la tabaabushaystay, waa la gudbaa. Yabar madaxweynene waa dadka bilaabay uu ka mid yahay oo ka bartiiraynayo meeshaas haddii aan la idmo.
Xildhibaano, maamulo ka kala yimid degmooyinka gobolka ayaana sheegay in ay khawaarijta laga sifeyn doono maalmaha soo aadan aagga webiga Buulo Burde ilaa iyo Booco.
Kaalintii nalaku yaqiinay ee aan lahayn in aan soo buuxinno haddii Ilaahay yidhaahdo, ballankii aan ku ballanna ee ahaa dhul dambe ama degmo dambe ama tuulo dambe Yabar madaxweyne leeyahay inaan laga aqbalin dayuusnimo, sida dhaqankii odayaashu sheegeen, ma ku ballanna oo ballanta inaan fulno diyaar mauna? Annagana haddaan siyaasiyiin nahay iyo haddaan wasiir nahay, haddaan xildhibaannahay federaal iyo stateba, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idin dhex joogi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Midda labaad, talow isugu yimiday. Taladaas waxay ahayd muhiimkeedu ina cadowga layska celsho dalka ku soo duulay ee Soomaali ay u taagan tahay, ilaa dowladdii federaalka iyo statekii iyo intay ka dhexayda Soomaali shacabkii oo dhan uu u taagan yahay inay iska celisayna dhinaceeda ayna ka bixeen owna dhinaciisa ka bixin oo Yabar madaxweyne u soo istaagay. Waa isla qaadannay. War Yabar madaxweyne u diyaar maahino? War sow diyaar u mahin? Meel walba ilaa meeshii cidda lagu sheegaya Daayow iyo Iji intay ka dhexayso Yabar madaxweyne waa kulansan yahay, diyaarna wuxuu u yahay madax iyo majabo inuu cadowga iska celiyo. Diyaaraanuna aniguna waa ku horgelaynaa.
Zakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, deegaanka Weylawad.